Agaasimayaasha, dabcan ujeedooyinkii iyo maaragtay farsamadii laga lahaa in la asaaso Water Associationka Puntland muddo ayay soo jiitamaysay. Dabcan haddii aan ka hadla dhanka tusaale ahaan UNICEF oo kale, dhammaan partnerada wada shaqeyno, wasaaradaha ay ugu horeyso wasaaradda maanta martida unahay, wasaaradda biyaha tusaale ahaan, dhowr iyo labaatankii sano, 28kii sano baa dhaha Puntland jirtayba, wada shaqeyn dhow ayaa kala dhexeysay UNICEF iyo wasaaradaha biyaha iyo sidoo kale wakaaladda biyahaba. Intaa marka laga soo tago, dabcan ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo asaasayo Water Associationkan waxa weeye in la helo dad u qareema ama codkii bulshada isticmaalaysa biyaha in codkoodii la maqlo oo lagu maqlo maaragtay waddo sharciya. Dabcan waxyaabaha ugu badan dadku ay ka cabtaan waxaa ka mid ah marka la joogo Puntland pricingka iyo tariffka, oo caqabad laga yaabo inay dadku ay ka sheegtaan. Sidaa daraaddeed marka waxyaabaha la rabo in shaqooyinkeeda ka mid noqoto associationka waxaa ka mid ah in laga wada hadlo oo ay bulshadu cod ka helaan qiimeynta biyaha, jaangooynta qiimeynta biyaha. Waxaa ka mid ah inay contribution ku yeeshaan kale, tusaale ahaan biyaha qaybahooda kala duwan ee dadku ay isticmaalayaan, hadday tahay warshadayntii, dadku kuwii cabayeen, beerihii, dhammaan adeegyada noocaas oo kale ah. Biyuhu dabcan keliya household level keliya oo guriga qofki inuu biyaha ku isticmaala keliya maaha, adeegyo badan bay gelaysaa, warshadayntii bay gelaysaa, beerihii bay gelaysaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka dadka codkoodii in la maqlo ayaa loogu talagalay, pricingkii lagu dabagalo, waddo sharcina loo maro. Wax kasta waxay u baahan yihiin legal framework. Marka ujeedooyinkaas ayaa maaragtay laga leeyahay. Waxaa la rabaa in tiimkan oo kale tusaale ahaan lala kaashado qolya, tusaale ahaan sharci dejintii oo kale, even baarlamaankii oo kale ay ku yeeshaan insights ay ku yeeshaan, oo dadkii ay helaan, dadkii biyaha isticmaalaya, final userska ay helaan, la helo codkoodii, la maqlo haddii quality biyuhu wax ka khaldan yihiin, haddii pricingkoodii uusan sax ahayn, haddii warshadihii maaragtay qiimeynteedii oo kale ama beerihii oo kale. Dhammaan ujeedooyinkaas ayaa laga leeyahay. Finally maanta waxaan joognaa insha Allahu bilowgeedii. Dhammaan partnerada, hadday tahay dowladda, hay'adaha iyo sidoo kale institutionska kalena, waxaan rabnaa in ayagana contributionkooda ay ku yeeshaan. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *3031# saacadda *lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta#. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.